Xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa ogtihiin, waa yowm Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guuleystay. Markaa waxaan hubaa inaan guuleysan doono insha Allah.
Sida aad muuqaalka horeba ku arkayseen, waa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo haatan iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka. Muuqaal xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa Faysal Cali Waraabe oo qaatay hubka, sidoo kalena la dagaalamaya xoogga SSC. Sidee ayay uga falceliyeen bulshaweynta ku nool Somaliland iyo kuwa ku nool koonfurta Soomaaliya intuba? Maxaase ku ogtahay xogihii ugu dambeeyey ciidamo gaaray magaalada Laascaanood duleedkeeda, dagaal kharaar oo haatan socdo, iyo weliba sidoo kale ciidamada SSC oo gurmad dheeraad helay? Xogahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa daawade. Haddii tahay markii kugu horreysay channelka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka shalay, isagoo hogaaminayay cutubyo ciidan kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka haatan lagula jiro xoogga SSC. Faysal Cali Waraabe oo muuqaal soo duubay ayaa waxa uu sheegay inuu haatan isaga laftiisa ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka, ayna ka ahayn igu sawir ama ilaa arka keliya oo u dagaalamaya dhulka Somaliland iyo inuu ka xoreeyo argagixisada kusoo duushay reer Laascaanood, waa sida uu sheegay, iyo inuu dhiirigeliyo ciidanka Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyay jabka soo gaaray. Waxa uu daliishaday markaasi dagaaladii ay galeen islaamka waagii rasuulka sallallahu calayhi wasalam, isagoo sheegay in dagaalka Uxud oo ku guuldaraystay balse ay ku guuleysteen saxaabada dagaalkii Beder. Waxaana uu sheegay ciidamada Somaliland inuu kan yahay kii Uxud, kii Bederna hore u soo mareen ayna sugayaan dagaalo kale oo la mid ah kuwa Beder, waa sida uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo haatan ah siyaasi aada ugu xoog leh miisaaniyadda iyo geesaaweynta siyaasadda Somaliland, ahna musharax madaxweyne, ayaa waxa uu sheegay in haatan uu isagu laftiisu taageerayo ciidanka ku sugan jiidda hore ee dagaalka iyo inuu meesha ka xoreeyo xoogga SSC ee jabka xooggan soo gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Waraabe ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay ama inaad guuleysanaysa ama in laga guuleysto, guul iyo guuldarana ay labaduba qaadanayaan, balse aysan marnaba ogolaanayn in dhulkooda laga soo faaruujiyo ama ay soo baneeyaan. Wuxuu u baaqay ciidamada haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka inay feejignaan dheeri ah muujiyaan iyo inay iska caawin xoogan ka sameeyaan xoogga SSC ee alaaba kusoo duula taliskoodana kala wareega. Haddaba waxaynu ognahay in haatan reer SSC ay guulo wax ku ool ah ka soo hoyeen dagaaladii ay muddooyinkii 7 bilood la galayeen ciidamada Somaliland, iyagoo la wareegay magaalooyin iyo weliba sidoo kale saldhigyo ay ciidanka Somaliland ku lahaayeen halkaasi. Balse guuldaradan haatan soo wajahday ciidanka Somaliland ayaa waxay taabatay dhammaan shacabka iyo weliba sidoo kale madaxda, maadaama ragga hogaaminaya maamulka ay ku lug leeyihiin guul ama guuldarba waxay ciidanka ka soo hoyiyaan halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo boorka iska jafaya sidoo kalena iska fogeynaya eedeymaha ay u jeedinayaan mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda maamulkiisa iyo siyaasaddiisa intuba, ayaa waxa uu haatan soo bandhigay cutubyo ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo si toosa ugu biiraya furimaha hore ee dagaalka. Muuse Biixi ayaa maalmihii ugu dambeeyey Isagoo iska yareynaya culayska soo food saaray, wuxuu shirar kala duwan ku yeelanayay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kaasoo uu kula hadlayay odayaal dhaqameedka, isimada iyo weliba sidoo kale madaxda reer Somaliland. Sidoo kalena uu kala tashanayay qaabkii loo wajihi lahaa, sidoo kalena la iskaga dhicin lahaa xoogga SSC ee Uwaanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Haddaba daawada, mid ku tarso, haddii maamulka Somaliland oo haatan u muuqda gebagebo ama inuu ku fashilmay dagaalka haatan Laascaanood ka taagan, ay noqonayaan markaasi gooni istaaggu mid ay ilaawaan iyo inay dal madax bannaan noqdaan. Haddaba SSC Khaatumo haatan waxay u dagaalamayso ayaa laba shay. Mid ayaa ah inay u dagaalamayaan aayahooda iyo masiirkooda, iyo inay maamul goboleed u gaar ah samaystaan, sidoo kalena dowladda federaalka ay toos u hoos tagaan. Halka qodobka kale ee SSC u dagaalamayaan ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama haddii dagaalkaasi ay ku guuleystaan ictiraafka Somaliland halkaasi uu ka baxayo, Somalilandna iyadoo ordaysay saaxadda imaanayso. Balse haddii SSC ay ku guuldareysato dagaalkaasi ay kula jirto Somaliland oo noqonaya ictiraafka mid u hirgala, maadaama ay awood ku qabsadeen, sidoo kalena shacabku awood ku maquuninayaan. Balse hordhaca iyo weliba sidoo kale guulaha waa kuwo walka ay soo hoyinayaan ciidamada SSC ayaa waxay u muuqataa in maamulka Somaliland dhabarka laga toogtay, sidoo kalena wixii uu lahaa cutubyo ciidan qaar cagta la mariyey, halka kuwo kalena ay maxaabiis u yihiin ciidanka maamulka Somalilandna. Haddaba daawade, dagaal kharaar ayaa haatan waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda, iyadoo ciidanka Somaliland ay haatan kasoo kicitsamay magaalada Hargeysa kuna wajahnaa Laascaanood ay soo gaareen, sidoo kalena ay dhaqso dhaqdhaqaaq ka bilaabeen halkaasi. Balse xoogga SSC ayaa waxay ka dharagsan yihiin tallaabada ay qaadayaan ciidanka Somaliland iyo dhagarta ay u maleegayaan, iyagoo sheegay inay qoteen dhufaysyo aad u weyn, sidoo kalena hubka noocyihiisa kala duwan ay u dhan tahay, iskana celin karaan ciidanka maamulka Somaliland, iyagoo ku dhiiran guushii hore ee ay gaareen, kagana tusaale qaadanaya inay yihiin kuwo xaq u diriraya. Haatana haddii ay dagaal la galaan xaqu muu raacayo sida goor horeba u raacay, waa sida ay u fikirayaan ama ay u hadleen saraakiil ka mid ah xoogagga SSC Khaatumo. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka, waxa uuna haystaa qoriga, isagoo haatan doonaya inuu isagu xidhido qoriga ugu horeeya ee dagaalka ku bilaabanayo, si markaasi u dhiirigeliya ciidamada halkaasi ku sugan ee muddooyinkii ugu dambeeyey kaniisibay dagaalka halkaasi ka socday. Haddaba daawada, xaqiiqadii jirta ayaa waxay tahay in haatan ciidanka Somaliland ay qaarkood ku laabteen magaalooyinka Hargeysa iyo meelihii ay ka kala yimaadeen, iyagoo ka cabsi qaba in sida saaxiibahooda haatan maxaabiis u yihiin ay u noqdaan iyaguna, ama in sidii hore saaxiibada ayaguna la dilay loo dilo, iyagoo uusan garanayn waxay u dhimanayaan iyo sababta ay u dhimanayaan iyo sababta maxaabiis looga dhiganayay intuba. Haddaba meesha laga dagaalamayo waa dhul Soomaaliyeed, waxa isdagaalaya waa dad Soomaaliyeed oo hal luuqad ku wada hadla, waxa duulaankaana waa maamulka Somaliland, waxa uuna muquuninayaa shacab barakacay oo iskood u bannaan baxay, sidoo kalena ka dhiidhiyey maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ugu dambeyn loogu bedelay hub iyo rasaas in lagu garaaco. Haddaba ciidamo badan ayaa is soo dhiibay, ayagoo iska dhigay taliska, ayagoo iska dhigay labiska ciidanka, waxayna sheegeen in haatan ay yihiin shacab, maadaama aysan kasii dagaalami karin duleedka magaalada Laascaanood. Waana sababta ugu weyn ay u aaneynayaan dadka inay ku kaliftay madaxweynaha Somaliland in ciidamo si dhaqsi ah, ayagoo xitaa tababar ka dhammaysanin qaarkood, lasoo bandhigo, sidoo kalena la geeyay furimaha hore ee dagaalka, maadaama ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee uu ku tashanayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee qaarkood la dilay, halka kuwo kale maxaabiis ay noqdeen, qaarkii kalena ay iska dhigeen ballabiska ciidanka. Waxauna markaasi haatan keenay kuwo ka soo jeeda beeshiisa oo amarna ka qaadanaya, iyagoo ugu dambeyn gaaray magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqna halkaasi ka wada. Haddaba xaalado kulul ayaa halkaasi ka socda. Ila dadka deegaanka ayaa haatan waxay noo sheegayaan in la maqlayo Rasaas goosgoosa oo ay soo ridayaan ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka SSC iyadu wax war ah kama ay soo saarin dagaalkaasi haatan bilowday iyo sababta iyo cidda bilowday, balse maamulka Somaliland ayaa la dareensan yahay inuu xoogga SSC weerar ku soo qaaday, maadaama cutubyo ciidan oo aada u tiro badan halkaasi soo gaareen, sidoo kalena ay ogyihiin jabkii xoogganaa ee ku dhacay, iyagoo haatan sameynaya waddo walba oo ay ku argusan karaan, sidoo kalena ku soo rogaal celin karaan. Waxaana horkacaya Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu ciidamadu dabada ka riixaya si ay u bilaabaan dagaalka. Haddaba dagaalka ayaa haatan waxa uu marayaa meeshiisa ugu xumeyd, maadaama ciidamadu ay helayaan gargaar dheeraada, walow ciidamada SSC Khaatumo iyadu sheegin inay wax gargaara soo gaareen markii laga reebo 2000 oo ciidan oo beelaha Warsangeli iyo beelo kale ay halkaasi keeneen. Balse waxaa la filayaa iyaguna inay gargaar ka helaan, maadaama dhammaan Soomaali weyn ay taageerayaan ciidamadaasi SSC Khaatumo, halka maamulka Somaliland uu keligiis taagan yahay, keligiisna uu dagaalamayo. Soomaalida ayaa waxay ku mamahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. SSC dagaalka inay ku guuleysato waxaa hormuud u ah, sidoo kalena qayb ka ah dadka Soomaaliyeed oo qaarkood carabka ka taageeraya una duceynaya, qaar ku bixinaya hanti oo ay ugu horeeyaan jamaahiirta ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio, iyo weliba sidoo kale qaar furimaha hore ee dagaalka iska xaadiriyey, halka Somaliland ee iyadu keli ku tahay dagaalkaasi xoogna ay rabtay inay ku muquuniso dadkaasi u dagaalamaya aayahooda iyo masiirkooda iyo weliba sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba adigoo midnimo arkaya daawade, tafaraaruq, kala tag, kala qaybsi ma dooran lahayd? Jawaabtu waa dhankaaga. Barta commentiga inoogu reeb fikirkaaga, waanu soo dhaweynaynaa. Muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.